Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayey madal uu ku qaabilay musharaxiin ka soo jeeda degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe in 30kii sane ee Somaliland ay jirtay aanay ixtiraaf helin, balse taasi ay ugu wacan tahay hogaamiye xumo ka jirta waddanka. Waa siduu sheegay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in maayarka magaalada Berbera hadal uu ku yidhi shaqsi uu la socday loo geeyey, isla markaasina maayar Cabdishakuur Maxamed Cidin uu sidaasi ku dhisay waddada bariga magaalada Berbera uga baxda.
Waxaan idiin sheegaynaa inaanu xusbi ahaan u aqbalnay inaanu sharaxno labada musharaxay keenteen. Hore waan u aqbalnay, iminkana waa aqbalnay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahayna inay noqdaan kuwii soo baxa ee guulaysta, dalkooda iyo diintoodana anfaca. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inkastoo de aynu dhisino ummad, dhisino ummad qowmiyad aan dhisna reer Somaliland ah oo aynu ka guurino qabyaaladda, oo wixii aynu asxaabta u sameynaba ahayd inuu qabyaalad laga guuro oo aynu dhisno ummad lagu kala saaro aqoon, lagu kala saaro iyo xilkasnimo marka loo dhiibiyo magaranaysaye mas-uuliyad. Haddana waxay nasiib darro ah ilaa hadda inaynu bahashii qabyaaladaheeduun aynu dabada hayno. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, doorashada doorashada ku xigta inaynu ka baxno beel baa keentay musharax aan ka tagno, oo sidii aan u qabanay 2002diiba doorashadii u horreysay ee deegaanka, inuu asxaabtu ay soo xulaan dadka ay isleeyihiin waa mudakariin oo dalkay wadi karayaan, oon loo baahan ree hebel baa keenay, ree hebel baa keenay. Haddaynu laakiin weli ku jirno ree hebel baa keenay, oo maanta arrinta caynkaa socota, dee beeshan reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq waan ognahay, waa beesha ugu karaamada badan ee ducayaalka ah ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Waanu ognahay oo badbaadadii SNM waxay bilaabantay markay gogasha dhigteen madaweyn, marka dhigteen ee guurta la sameeyey ayay guushu samaysantay, bilaabantay SNM. Ilaahay guushii SMC waa kii dalka aynu ka xoreynay nidaamkii qabiiliga ahaa ee fashiista ahaa, waa inuu ka qabaynay. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Reer badan iyo reer yarba waa loo siman yahay dalka, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waa loo siman yahay. Marka aad baan uga xanaan uga naxay markii la yidhi beeshii xaaji reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq ayaa wad Kulmiye uu yidhi kursiga ima hayo musharaxnimo. Aad baan uga naxay. Annagoo markaa 20kii xubnoodba buuxinay ayaa subxaana wa tacaala salaadii duhur markaan aan u kacay ayuu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay aan xasuustay inuu hal meel ay aanay cusleen oo la bedeli karo. Halkii baan idinku bedelay oon jaanis saasaa u hesheen. Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay, koo yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumarayaan ayuu ka mid yahay.
Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka May, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka May uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyeed. Waxay u baahan tahay waddo la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafaddaa uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin, maalin dhaweytoon u baxayey Burco, markaan u baxayey ayaa waxaa jiray Berbere markaad ka leexatid gooladda eed waddada bariga qabsatid, waddadaasi Berbere markaad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneed, aad ba u jajabneed. Markaan laba jeer mariban, maalin saddexaadii anoo ku socdo haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediya. Telefoon baan u diray nin local councilka ku jira Berbera oo Cabdirashiid la yidhaaho. Waxaan ku yidhi, war dee magaaladiinu marka xagga bariga loo socdaa Hargeyse u eegtay baan, Hargeyse u eegtay, waddada iska hagaajiya. Inankii waxa weeye wuxuu gaarsiiyey arrintii meeyarka. Anigoo Ceerigaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii Cabdirashiid ee Berbera, waddadii waana u dhisay. Waxay la tahay madaxweynuhu hadduu ay doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee Hargeysa oo godad noqotay, hadduu meeyarka u lahaa war waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis, inuu dhisi lahaa maray meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn, de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca, oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraatijiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraatijiyad aan lagu dhaqmo aanu lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno, cidlo iska yaalla. Waa hoggaan xumo iyo capacity la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hogaaninta maanta siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan doonaya, walaalayaa, doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan oo si fiican inuu dhaco, dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen. Laakiin laba waxbaa nagu soo baxay, waxa weeye laba musharaxna waa la naga xidhay, wax alla waxay sabab geystay aan jirin. Musharax kalena waxaa loo diiday, xeraalihii baa u diiday warqaddii dambe la'aanta. Labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doono malaynayaa dhibaato Ilaahay naga hayee, oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo faragelin jirin berigii hore. Madaxweynayaashu hadduu Siilaanyo in adeerkii walaalkii xusbi kala galo ma soo faragelin jirin. Annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meelka maanu faragelin jirin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata faragelin fool xun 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 oo dalkeenna foolxumo u yeelisa, madaxweynahana foolxumo u yeelisa. Waxaan leenahay arrintaa waa in laga joogaa. Waan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay hala soo daayo musharaxiinta. Dadkan aad amarka siinsaneedii hebel ha siinina, warqadda dembe la'aantana ha jooji baan leenahay. Waa madaxweyne baan leenahay, taasi adna waxbay ku yeelaysaa, dalkana waxbay yeelaysaa, innagana waxay iska hor keenaysaa asxaabta Oo hadda wada shaqaynaysa si doorasho loo heli lahaa. Taasna waxaan jeclahay inay salaadiinta iyo dadka muslimiinka ka shaqeeyaan, madaxweynaha loo tago, laga joojiyaa qodqodayntuu qodqodiyo magaranaysa doorashooyinka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa, musharaxiinta inuu faraha kala baxa baanu ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa un inaynu kaadh bedelkiina qaadataan. Kaadh bedelkii waa bilaabnaa un shalaytaan soo qaato iga lumay horo, kii hore iga lumaye. Doorashada, maalinta doorashadana inaynu seexan ee soo kala hadaan. Maalintaasay hiil weyn idinka baahan yihiin insha Allahu tacala labadeena musharax. Waxaan ku soo gabaya hadalkaygii, waa mahadsantihiin beesha Ayuub Sheekh Isxaaq sidaad noo sharifteen. Ilaahay idin sharfo, idinkana Ilaah idin sharfo. Waa idin ducayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.